Nin Soomaaliyeed nothing, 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 nothing. Nin Soomaaliyeed aabbaha iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii ku dhashaad kasoo farcantaba wasdheh. Nin Soomaaliyeed nothing. Haddiiba nin ku furay oo intaad soo inta guriga soo dhex fadhiisto.
Xilliga ugu
Laa ilaaha illa Allah.
Maya Ilmaheeda xilliga ugu liidatay ee kala taashay oo guriga kala yaalay buu u waca.
Abaa u duceyn. Faataxada loo aqriyo.
Xaliima waa ujeediin, dhegihiina fura. Jamiilo waxaa dheertiin ah iska yar. Jamiila caawa nin saddex cunug ka dhalay ay kala tageen asaan u galay aa booliis u wacay. TikTok live ay gabadha ku jirtay, TikTok ayuu ka arkay inay ku jirto, booliisaaba la wacayno. Waa la kala daadsan yahay camal baas, waa dhiban yihiin. Waa kaas ahay, dhagihiina fura, dhageysta. Nin mar hadduu kaa taga, cadowgaada number one waa Faarax.
Nin ah qofa guriga ku noolaan suu oo kugu wacaa boolis.
Oo guriga u dhex fadhiya ilaa kaamirada kuma qabo, waxay tiri no nine.
Ka waran?
Nin Soomaaliyeed walaa Abgaal noqo, walaa Habargidir noqo, walaa kaniis noqo, aday ku taallaa. Gacal iyo arxana ma dhex yaallaba nin Soomaaliyeed Aniga.
Fiiri. Kibirjibiso, faataxada u aqriyo inuu Ilaahay ka qabto. Faataxada u aqriyo, waa nii baryaa. Jamiilo maanta waxay u baahan tahay keliya Faataxan in loo aqriyo.
Ujeeda walaalo.
Wallaahi dumaryo waa ujeediin he, waanay dhamaatay social media. Marba ogaada, marba naagaa saas loo dafaa, marba naagaa Faarax saas u dafaa. Meeqa gabdhooda laga oysiiyey, meeqa gabdhooda si xun loo galay, meeqa gabdhooda lagu rifay oo Faarax hal wax u dhaman oo u reebanay. Ogaada, iscaawiya. Faarax waa ujeediin, waa iscaawinayaan. Hadda u fiirsan ninkaasiiti, berri waxaa arkaysaa Xaliimo oo dabada u dhaqayso oo qabiil ku difaacayso. Dhilooyinkaas anaga buuxaan wax ka dheh rankeer qabiilkiisa aniga wuu ka gardaran yahay gabadha. Waa kasahe, dumar aa beri ninkaas difaacayaan.
I do 3 hours with her. I do full time on the other kids.
You look after other children?
All the kids.
You childminder?
No one- Okay,
right.
I'm just tired, as a mom.
Yeah, of course.
Tired. I ask for help, but no one helps me. But the problem is, they don't help you as a mom. They put the work on mom. That guy is talking. If, okay, I'm gonna, Dareen, listen to me. Waa ujeedaa, intaasaan ku tusaan rabaa inaad yaro. Waa deganaa, waxaan tusaa video wuxuu ka hadlaya ninka. Guriga aniga iska baahi, been idin sheeg maayo, hooyo yar iska
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah saana Faaraxow, wallaahi aad iyo aadaan uga xumahay hooyadan dhibkan ay ku dhacooyo, booliiskan laga kor keenay. Nin ay kala tageen ay saddex gabdhood u dhashay ayaa wacay askarigan. Gabadhan haddaan wax niiga sheego, gabadhanitay Jamiila UK ayaa la dhahaa, gabar Murusade ah waaye. Ninka ay kala tageenna waa nin Habargidir. Saddex gabdhood ayay u dhashay, saddexdeeda gabdhood hooyo iska korsato oo iska shaqaysato ay gabadhan ahayd.
Taqaanaa su-aalihii muhiimka: maxaa gurigayga u imaadeen iyo gurigayga ma soo geli kartaan iyo ninkan iga saara, asagaaba gurigayga jooga, adress kuma aha, iyo qofkiiba difaacba nafteeda way geli weyday. Walaa ka waran, waxay ku leedahay tabartii ma raba inaa kaamara ku qabto, ilmuhu raba inuu gaalada ka siiya.
Wallaahi horta gabadhii shocked inay qaaday waa u wada jeednaabo, sababtoo ah booliiska hadda warning ma haysatahay dhihi kartay. Ninkina waaba joogaaba, booliiska soo waday. Kaamirada weli inay ku qabato way diideysay, isagayba qarinayba weli. Waa qof wanaag wado, laakiin Soomaali haddaan nahay, gabadhaas iyadoo kaamirada ka ilaalinayso ninkii exkeeda ahay hore iskaga kala tageen oo shaqo ay isku laheen, ilmahaas kaligeed ay korsanayso, halahaas oo dhan noloshu u diidan yahay. Gaaladoo rabaa ilmaha inuu ka siiyo, sababtoo ah gabadhan social media soo gashaa.
Kusoo dhawaada channelka, fadlan subscribe-ka ha naga iloobin iyo likeska, muhiim ayuu noo yahay.
Hours with her. I do full time on the other kids.
You look after other children?
All the kids.
You childminder?
No one- Okay,
Right.
I'm just tired, as a mom.
Yeah, of course.
Tired. I ask for help, but no one helps me.
But he's here.
Have the police they put a report on to try and get you some outside help? She's have nothing to do with the police.
I had social workers before, but they don't really do nothing.
Have you got social workers now?
It's like Yes. But the problem is they don't help you as a mom. They put the work on mom. That guy is talking. If, okay, I'm gonna Dareen, listen to me. Waa ujeedaa, intaasaan ku tusaan rabaa inaan daro. Waa deganaa, waxaan tusaa video wuxuu ka hadlayaa ninka.
Wallaahi gabadha shocked inay sheekadeeda dhaaftay iyadoo social media TikTok iyadoo live ka ah booliiska ku qabatay. Ninkii wuu joogaa, kaamirada may ku qabanay. Markay dhehaysa "The guy is talking", ninkiiaba meesha taagan oo hadlooyabo, kaamiradana may ku qabanin. Miskiinta wallaahi way cadaysataa inay muxuu ahay gurigeyga waa iska baahannahay camal ay tiray. Gabadhan waxaan maqlay inay hooyadeed xanuunsan tahay, xoogaa stress dhinacaasiitina ugu furan yahay. Easyna ma aha hooyo saddex gabdhood korinayso, qaar iskuul aado iyo halne laba iskuul u aado, halna gurigay fadhidaa. Marka laakiin waxaa fiicneed ada waa qabtaa baayo.
Guriga anigu iska baahi, been idin sheeg maayo, waa hooyo yar iska baahana, laakiin waa ka bixi doona. Waa deganaa duraa dareenay. I love you, abayo.
Istaji, adigoo istaji uun, calaa kulli xaal istaji. Haye xabiibti, istaji, okay. Oo nin Soomaaliyeed naagti guursanaysa iyada u taallaa, aabbaha iyo dhiladii ku dhasha wasdhex. Nin Soomaaliyeed naagti guursanaysa aday ku taallaa, no.
Maya, naagta Waaba la shalay maxaa ku lahaa booliska anaga waa nala wacaya aan ugu
No. No, nin Soomaaliyeed nothing, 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 nothing.
Hadda waa kaasahay gabdho, waa u jeediin ragga Soomaaliyeed saasay noqdeen. Markay kaa tagaan haddaa adoo isqabin, cadowgaada number one waa usiga, sababtoo ah jealous buu kaa yahay. Wuxuu kuu diidaa noloshaas yar, kaalay aan ku gumaysta waay, xoog igula joog waay. Ragga Soomaaliyeed sheekadooda waa xoog igula joog. Adeer, this is Europe, UK naagtaas degan tahay, xoog qof kugula joogaysa male. Nin Soomaali waa kaasaa. Beri waxaa lagu leeyahay Xaliimaa xun. Xaliimo waxay ninka Soomaali ugu rooreyso waxaanoo kale ah iska jiro, waxaanoo kale ah hadda qabiil kula sheeganayo gabadhaas. Bal hadda iyadoo hadda kala daadsan, waqti fiican ahayn.
Finish weeyaan, nin Soomaaliyeed finish weeyaan. Hadda waxay tiri fiidiyowgiyaan tusaayay tiri. Marka khalaas, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, subxaan Allah.
Walaalo, waa xaalad
Abaa wax laga xumaado waa wallaahi iska oynayaa.
Aada uga xumaha wallaahi, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga
Wax ka dharjiyey oo
Waxay tiri mataqaanaa, aniga waa iska shaqaysta, halkan gabadha ii joogto, wax badan ma haysto. Waa ka waxaan ku walaa macaanay cadownimada xilliga ay ugu liidatay xataa waa qof saad ah. Xitaa waxay weydiin weysay mataqaanaa su-aalihii muhiimka: maxaa gurigayga u imaadeen iyo gurigeyga ma soo geli kartaan iyo ninkan iga saara, asagaaba gurigeyga jooga, adress kuma aha, iyo qofkiiba difaacba nafteeda way geli weyday.
Waxaa Soomaalida joogta Ingiriiska, especially wiilkan beeshiisa, ya ilmahaas inta gaala loo gacan geli lahaayay oo gabadha masaakiinta ah oo hooyadeed xanuun, aniga hooyadeed inay xanuunsan tahay waan ogahay gabadhan, ma fahanti? So wax aan ka sheegay iyo waxaan ku hadli karaba male, ma fahmino.